Ishikoy eelayu, abaarbiyow eelayu, aruuriyow eelayu, ogonkoriyow eelayu, eelay awkaa dilay ogoontaa koriye alabiyow taw eeldad kidhiibi afarmada toluma afarmada yunima eelin Ilaahay ka koobsoo irbaway maaska dareerto anina ama wakila amaata intay ku gudaasa hurdoylan yaa guraasi ay keeda yona taw aashamalan eradkiyona taw elaanyole weera tulitimaadadadkii kwali anaw anaw yona taw iide werdaw ruftiyona taw lamuhro oo lamasaabka oo madadkii kwali afarmadiina aboojeeda darew eedangawle hadiiji oroos gabta iya idmaayay arjinga lahasare guraasay hadiiji waato idaas kareebti ama walikile inag hadiijiliki inagole oraad ukunto kijabi afar barbilki arishkole kuwareejiyaas hadiiji iskadhaa madilka allagay.
Asalaamu calaykum asxaabta. Horta aad u faraxsana xalay familkiisa kanana familkeega keensatay oo sinima jeedaa waa wixii dambe walaalayaal oo baryaa macluumiyan laysoo qor ninka maka weyn way u qanacsan yahay abuu macaan u qanacsantahay u qanacsan.
100% oo ku qanacsana asxaabey. Dadka isku diraysiin joojiya, dadka jecel ka dhex baxa. Jecel weynaan iyo yaraan ma galo. Ana xalay Caasho familkeyga keensada, ayadana familkeeda keensatay. Wax yaraan dhexyaala obol oo maseer ah, waa la maseeray, waana kala tagnay. Haddana waa isku soo laaban asxaabey. Adinkan waxaa idin dhihi lahaa, dadka jecel waa ku dhex lumaysiin, dad jecel ka dhex baxa. Baby, maxay dhehe?
Baby, waa ku jeclaani, weligay ha iga tagin. I love you.
I love you too aniga.
Allan bis walaalo macaan, aad ku jeclahay kowda.
Asxaabey, adinkana dadka jecel ka dhex baxa.
Ka dhex baxa asxaabi, waa maqlaysiin.
Ramadaan Soo dhow, dadka jecel, dadka inta aa isku keeni laheedeen ha isku dirina.
Bish 8 arooskan goormee dhacaa bisha?
Arooskan wuxuu dhacaa Ramadaan, bacda Ramadaan.
Bish 8. Asxaabe, ninka waa igu dirteen. Qofkas waxay dhahaa waa naagta waa kaawantahay nama weyne hil waa idafa bilis bilis qoraalka ay soo diraysiin niidjib ha iga jibina, niidii haddaa jabantahay ha iga sii waalina. Soomaaliya haddaa ahay shacab daatiin waa ku barya, bilis bilis niidii ii dhisa, ii duceeya. Markay aragtay qoraalka, markay aragtin ii soo duceeya inaa ninka Ilaahay ii sahal, Rabbi raxmaanka ka barya. Laakiin maanta ilaa markii afkii wax baa saar waay, laakiin maanta wax yar bariis cune, halka mar aan bariis cune niidey waa idhisay qofaa rajaleeya.
Xagga dambe iska geliyo, xagga meesha saxarada, mana dhibayso, la soco, waa 100% clean waaye, ma dhibayso qofka. Intuu iska geliyo qofka ku seexdo, ogow baabasiirka waa tirtirmaya, la soco. Baabasiirka, dixriga ama gooryaanka caloosha gala baa beenaysa. Haddii dabadoo ay ku cuncunayso oo aad jeermis ka dareemaysid ama aad isku tuhmaysid gooryaan ama aad isku tuhmaysid baabasiir, qofka la rabo inuu isticmaalo waa adigaba. Halkaa iska geli kuna seexo, khalaas. Intaa faa'iido ee la sheegay hadday noqoto timaha, anigu aad baan u hubaayo, waa tijaabiye, layga sheekayn mayaanaa tijaabiye, la socdo. Timaha qashin hadduu kaa galo ama agool uu kaa galo ama aad arkaysa ayuu kaa jajabaya, casiirkeeda dheecaanka basasha ku shub oo mari.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.